Nin ragay dardaaran u teego waxaan ogaay dow lagama hela gaal haddaad daawo dhigataan. Waa idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaan, dirhamku idiin qubahayaa dib u gudaysaan. Marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka xigana daabaqad ayuu idin dareensiin, marka xiga dalku idinku odhan.
Maalinta nasashadu xalaasha noo tahay waa maalinta aanankaanan wax welwela ka qabin hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar iyo aabbe Soomaaliyeed nimanka argagixisada ah oo cariiri dambe iyo caburin dambe in aanay ku hayn. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Adduunka wax lagu nisbay kara nimankaan ma laha, wax lagu nisbay kara nimankaan ma laha. Waxay sheeganayaan diinta Islaamka, laakiin dhinaca kale nasiib darro waa cadowga diinta Islaamka, waa cadow loo soo diray dabargoynta diinta Islaamka. Deegaanadan aan soo marnay waxyaabaha caanka ay ku ahaayeen ee labadan gobol waxay ahayd diinta. Tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn iska daa, duurka ayaa waxaa ku aal jiray dugsiyo Qur'aan oo geedaha ka hoos oodan. Meeshaan ka soo bilowna ilaa meesha maanta aan marayno, Ilahay idinku dhaariyo, dugsi Qur'aan meel ku yaalla ma aragteen?
Maya.
Kuwaan dulfaha lahoo duurka laysaga soo aruuriyay maya marka nagumaysana yaa habeenkii xala tego inta yaroo naftu ku jirto horta waa laysku riiq maahe. Yaa habeenkii xala tega waayo horta afkaarta hor inay inta ka shaqayso argagixisanimo waa habeenkii xala tega.